Maxkamadda sare ee Puntland ayaa soo gebagabaysay kiis dacwad ciqaabeed loo haysto xukumanayaal ku eedeysnaa kufsi ay gabadh ugu geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Eedeysanayaashan oo markaasi ahaa ilaa sagaal iyo ka badan ayaa waxa ay maxkamaddu sheegtay in kiiskaasi maanta lasoo gebagabeeyey, iyada oo sagaalkii nin ee kiiskaasi ku eedeysnaa dhammaantoodba ku heshay in ay kufsigaasi geysteen. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay ku xukuntay eedeysanayaashaasi sideed ka mid a min 10 sano oo xadhiga iyo lacag dhan min $3,000, halka ninka sagaalaadna ay ku xukuntay 6 sano iyo $3,000, sida ay maxkamadda ka hor sheegeen garsoorayaasha xukunkaasi ku dhawaaqay maanta.
Xukunka maxkamadda. Asbaabta sare ku xusan darteed, maxkamaddu waxay xukuntay sidan soo socota. Kow, maxkamaddu waxay aqbashay racfaanka ay soo qaateen 13-ka eedeysane ee ku taariikhaysan 19-kii bishii saddexaad 2025 iyo 5-tii bishii afraad 2025 qayb ahaan. Laba, maxkamaddu waxay jebisay xukunka sumadiisu tahay maara gaba 04/2025 iyo 27-kii bishii labaad 2025 kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Bari Boosaaso iyo xukunka sumadiisu tahay maadaka daba gaba 209/2024 ee ku taariikhaysan 30-kii bishii 12aad 2024. Saddex, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey ee qodobada xeer lambar 4, qodobka lixaad, toddobaad, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland eedeysanayaasha kale ah: kow, Abuukar Cali Cabdi, 20 jira, ina Faadumo Canab. Labo, Axmed Maxamed Daahir, 27 jira, ina Mahado Jaamac. Saddex, Sharmaarke Cabdirashiid Cali, 18 jira, ina Saytuun Shire. Afar, Mustafa Mahad Qaasin, 19 jira, ina Ruun Aadan. Shan, Maxamed Cali Jaamac, 18 jira, ina Muxubo Khaliif. Lix, Cabdullaahi Shaafici Dayib, 26 jira, ina Asli Maxamuud. Toddoba, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, 19 jira, ina Saynab Axmed. Sideed, Cabdulaahi Maxamed Cali, 19 jira, ina Nimco Maxamed. Sagaal, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi. Waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiilayaasha koowaad ilaa sideedaad. Waxay ku xukuntay midkiiba 10 sano oo xarig ah iyo $3,000 oo isugu jira meher mithli iyo magdhow sharafeedka dhibanad Faadumo Siciid Cali. Sidoo kale dembiilaha sagaalaad, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi, waxay maxkamaddu ku xukuntay 6 sano oo xarig ah iyo 3,000 oo isugu jirta meherulmithli iyo magdhow sharafeedka dhibanad Faadumo Siciid Cali, da-diisa oo yar awgeed. Number 4, maxkamaddu waxay ku weyday eedeysanayaasha kale Ayuub Maxamed Cabdulaahi, 19 jira, ina Hibo Maxamed Cali. Sakariye Axmed Maxamed, 24 jira, ina Sagal Cali. Guuleed Maxamed Cabdi, 23 jira, ina Faadimo Aadan. Salmaan Maxamed Ismaaciil, 16 jira, ina Astur Yuusuf. Dembigii kufsiga ahaa oo lagu eedeeyey ee qodobada lixaad, toddobaad, toddoba, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland. Isla markaana waxay ku heshay eedeysanayaasha afarta ah dembiyada ku xusan qodobka 402, 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 123, 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dambiilayaasha afarta ah ee kale ah Ayuub Maxamed Cabdullaahi, 19 jir ah, ina Habe Maxamed Cali. Labo, Sakariye Axmed Maxamed, 24 jira, ina Sagal Cali. Guuleed Maxamed Cabdi, 23 jira, ina Faadimo Aadan. Salmaan Maxamed Ismaaciil, 16 jira, ina Astur Yuusuf. Midkiibaa xarig gaaraya 1 sano iyo 6 bilood oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $1,500 mid kasta.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa.